Daawadayaal, sidaad la socotaanba maalmahan waxa ay xiisad ay ka taagnayd dhankaas ee gobolka Tigreega, taasi oo udhexaysay hogaanka hadda xilka hayo Getachew Reda iyo weliba Debretsion Gebremichael oo ah ninka inta badan Tigreega ay ku daba tukadaan. Haddaba Tigreega maalmahan xiisadeedii way soo tiraysay, waxaadna ogeedeen in habeen hore uu ka dhacay gobolka afgembi dhicisoobay oo la doonayay in xilka looga tuuro Getachew Reda. Haddaba caawa maxaa socdo? Oohintaas iyo qayda aad maqlaysaan waa gobolka Tigreega. Ciidankii TDF ta ayaa waxaa la sheegay inay guud ahaanba ay la wareegeen caasimadda, taasi oo keenayso in afgembigii dhicisoobay in hadda uu suurto galay. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa iyada oo isla maanta xilka laga qaaday hogaankii nabadgelyada ee dowlad deegaanka Tigreega, kaasi oo lagu tuhunsanaa inuu gacansaar uu la leeyahay Debretsion Gebremichael iyo weliba Eritrea. Haddaba arrintan ayaa waxa ay keenaysaa mar kale xiisad ka dhex qarxi doonto Etoobiya iyo weliba Tigreega. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibka Doctor Shade oo arrintan si weyn ula socday. Doctor Shade, soo dhawow. Caawa waad aragtaa gobolka Tigreega way ka bilaabatay, ciidanka TDF ta waxay la wareegeen guud ahaan caasimadda. Getachew laftiisa ma wixii yara oo ciidan baasna mataqaanaya u joogo. Marka xaggee ku socotaa Tigree?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Waa dhab, xaaladda gobolka Tigray way qasan tahay, welibana magaalada Mekele oo caasimadii ayaa gebi ahaanba dee dagaal baa ka soconaya u dhexeeya ciidanka TDF ta iyo kooxaha ee maaragtay taabacsan Getachew Reda oo ah madaxweynihii ku-meel gaadhka. Ciidamada TDF, sidaad ogsoon tahay, sidaad sheegtayba, dee saraakiisha ugu sarreysay sida hogaanka nabadgelyada iyo laba taliyo oo saro, midna Bayana la dhaho, midna Yahunis la dhaho, waa ninkii Getachew Reda, waa kii shaqa joojin ku sameeyey.
Aada weyn.
Dhammaantood way qaadaceen, waxay ku sheegeen inayna soconaynin midaasi. Debretsion ka daba hadlayna wuxuu sheegay inayn xilka qaadistaasi ayn sharci ahayn, isagana uu deegaanka xukuma, Getachew Redana uu mandatekiisa uu dhacay.
Aada weyn.
Hawshii way kasii dartay. Marka maxay sameeyeen ciidanka TDF? Ciidanka TDF waxay sameeyeen magaalada afar jiho oo wadooyinka waaweyn ay kasoo galeen. Horta afartii wagood isku socodkii bay gaadiidkii joojiyeen. Haddana waxay u jeesteen ayagoo hubka culus wada airportka u jeesadeen oo joogeen ciidan Getachew taabacsan iyo boolis yar oo waagii heshiiskii Pretoria kadib la keenay oo Tigray isku dhaf ah oo si ammaanka dadka iyo airportka ay u joogaan ah isku dhaf ah ayaa joogay.
Oo boolisa.
Kuwiina way kala direen si toosa ayay airportkina si guudba oo cayan bay ula wareegeen, oo waxay dhahan wax ka soo degi doona hataa haddayba ciidamo military Getachew gurmud Addis Ababa kasoo kici lahaayeen, airportka way la wareegeen.
Maaha. Sax, ma soo gaari karaan.
Oo ma soo gaari karaan. Hawaduna markaa inay xidhan tahay, dagaalkii Tigray iyo dowladuna bilowday ayaa iska cad, sababtoo dee dowladdu waxay aqoonsan tahay maamulka Getachew Reda, oo Getachew Reda dowladda ayadaa meesha keensatay, ayadaana soo dhistay Getachew Reda, ayadaana taageeraysay. Maalinkasan Addis Ababa iska xaadirinay, diyaaradu si toos usoo degayeen. Marka horta caasimadii si guud bay oola wareegeen. Getachew Reda hadda inuu guri ku jiro oo halkaasi uu xaaladiisu ay aada u adag tahay, Waxay noqon aan la saadaalin karin ayay xogtu sheegaysaa.
Aan la saadaalin karin waxay noqonayso.
Sidoo kale mayna maqala ku istaageen ciidamadan, haddana waxay galeen magaalada labaad ee ugu weyn deegaanka Tigray ayaa caawa ayadana yay la wareegeen, oo ayadana Adigrat la dhaho, magaalada Adigrat oo magaalo weyn oo taariikh oo magaaladii uu Malis Zenawi kasoo jeeday, qowmiya qoyskiisa ay degaan ah, oo Malis xataa meeshu ka duuli jiray ama meeshu ku dhashayba ah, ayadana caawa si cayan ba ugu dhawaaqeen ciidanka TDF inay gacantooda ku jirto gebi ahaana maamulka Getachew iyo wixii ka talin lahaa xafiisyada inay xireen.
Ko.
Marka hawl baa bilaabatay.
Sax.
Hawshan marka xaggay salka ku haysaa?
Ko.
Waa in la isweydiiyo.
Tan dadka ay raadinayn taas weeye.
Haa, dadku ta isweydiinaya waxaa waaye dagaalkan xaggee salka ku hayaa, xaggee u socdaa?
Maxaa soo celiyey?
Ma Tigray baa dagaalkii u xiisay ay dowladda Itoobiya kula jira? See qorshuu yahay? Isbedel baa socda mandiqadan aan ku noolahay, isbedel weyn ayaa socda.
Ko.
Isbedelku muxuu yahay? Dowladda Eritrea la dhaho waxay la heshiisay nimanka TDF ta la dhaho.
Sax.
Sidaad ogsoon tahayba, Getachew Reda wuxuu ahaa wafdigii dowladda Itoobiya ee Pretoria kula soo heshiiyey.
Aada weyn.
Heshiiskaasi waa kay dowladda Itoobiya Eritrea ay ku kala tageen ee xidhiirkooda uu ku go'ay, ee gebi ahaanba ay xidhiirka iskugu jareen, oo ay dhaheen dee Eritrea ay ka xanaaqdo, tiri haddaad marba heshiis soo gasheen, heshiiskaan anagoo Eritrea ana laga qayb gelin, anagu arrintaasi Abiya waan diidnay.
Sax.
Arrintaas markay dhacday, Getachew hore waa kii soo laabtay, waa kii ninkii Gabrazion yiri Getachew maxaad soo heshiiskii soo galay. Gabrazion waa kii qaadacay. Dee Gabrazion yiri anaga heshiiskaasi deegaanka Tigray ma anfaco. Marka Gabrazion iyo ninka la dhaho ee madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki isku mowqif ay ka istaageen, kadibna xiriir bay sameeyeen, way heshiiyeen. Marka hadda xiriirkan waxaa waaye barnaamijka Eritrea dabada ka riixaysa inay Abiy maqala laga saaro iyo wuxuu kooxiisa iyo dagaal lagu qaado. Xataa waxaad maqlaysid waxaa hadlayay ninkii taliyaha sare ee ciidanka militariga, horey taliyihii sare oo militariga Ethiopia u ahaan jiray oo hadda gobolka Tigray ku soo oo ciidanka TDF ka mid ah ayaa warbaahinta la hadlay.
Aada weyn. Ku-xigeenka hore wey Baashi.
Ha, wuxuu yidhi dagaalka dhaqdhaqaaqa hadda soconaya ma aha buu yidhi mid ku istaagi doona gobolka Tigray oo keliya, meelo badan ku faafi doona ilaa Ethiopia uu saameyn doonaa. Marka ciidankan TDF ee airportkana xidhay waa inqilaabkoo dhacay waa airportka. Haduu ciidankani dowladda Ethiopia ma taabacsan, waxay aaminsan yihiin inay xukunka Ethiopia iyagoo ay gacanta ku hayaan iyo inay deeganka Tigray uu dalka go. Marka ayaga Ethiopia saas oo xabad ba bilaabatay gobolka Tigray iyo dowladda Ethiopia saas ku bilaabatayba.
Sax.
Eritrea ma soo geli doonta? Way soo geli, sababtoo Eritrea 24 saac ka hor 35,000 oo military ayaa waxay kasoo dhanka deegaanka Canfarta ayay soo gaadheen.
Ay kasoo gudbeen aada weyn.
Dhankan magaalada Humera la dhaho ee saddexda magaalood ku taalla dekada qalan la dhaana ayadana way soo gaadheen.
Saddex xagalka ah.
Ciidamadaas ciidanka TDF ay taageeri doonaan. Gobolka la dhaho ee Wolqeytir ee deegaanka Axmaarada ayadana waxaa la sheegay inay militariga Ethiopia ay gaadheen oo ka yimid xagga Addis Ababa laga soo daabulo, diyaarado lagu soo daabulay in lagu daadiyey.
Sax.
Oo waa gobolkaasna lasku haystay Axmaarada Tigray oo isku haysteen ee waayadii ugu dambeysay faanadu ay aadka iyo ciidamo ee dowladda Ethiopia ay ku wada sugnaayeen. Marka hawl baa taagan, wixii la saadaalinayay haddayna curatay baashu. Maandeeq way dhashay, bal waan arkayna meesha salka dhigato.
Abiy inta badan waa faani jiray oo muxuu ahaa 1 milyan oo ciidan baan haystaa iyo howlo badan buu ka sheekeyn jiray. Maanta u dambeysay waad arkaysayo waa fashil buu lugaha la galay, canab iyo tufaax aan ka bixin dalka Ethiopia yuu soo saaray Facebookiisa, Ethiopia weeye.
Yuu yidhi waa Ethiopia meeshan.
Kadib markii la ogaaday uu ka saaray.
Wuu ka saaray haddana meesha.
Marka arrintaas sooma sheegi karto wixii uu na tusayay dhahay diyaaradaha waxaa samaysanaa droniska iyo hubkaan soo saaraa iyo waxaan dhan in ah wax uu na soo dhowlogareeyo la keenay YouTube-ka.
Horta arrintaas way jirtaa. Nin diblomaasiya wuxuu sheegay Abiy Axmed waxyaabaha buunbuuninayo. Horta wuxuu yidhi diblomaasiyadna maaha oo diblomaasiyad ahaan ee aad oolama xidhiidho. Wuxuu yidhi sababteeda dowlad hub samaysanaysa, dowlad warshadaheeda meesha ay ku yaalaan iyo meesha aad booqatay iyo meesha wax lagu samaynayo horta adduunka ma jirta buu yidhi.
Sheegaysa.
Midaas horta waa diblomaasiyad xuma, haddayba jirta waa diblomaasiyad xuma buu yidhi. Ani laakiin inay jirta ilama aha buu yidhi.
Sax.
Waxaan aaminsanahay waxaan cajal la soo diyaariyey inuu yahay, kadibna maanta la furay lala leeyahay meeshu waa Ethiopia. Ma fahantay?
Sax.
Ama barnaamijka hore si beena loo diyaariyey oo wax dee sawir igu sawir ah inuu yahay baan aaminsanahay buu yidhi. Sidoo kale rasaasta ay Ethiopia sheegtay ayadana waa lagu haystaa hadda Abiy Axmed inay rasaas kaara samayn karto Ethiopia oo gudaheeda lagu samayn karo, mandiqaday khatar ku leedahay amnigeeda.
Kow. Aada weyn.
Haa, ayadana waa lasku haystaa. Marka bal Abiy Axmed Oromo wada madax xiiran baa ku hareeraysan, inay Oromadaas ay difaaci doonaan iyo warshadaha uu sheegayo banaanka iskeen baan leenahay. Dagaalkan Eritrea iyo Tigray oo isla socda iyo Abiy Axmed iyo xulafadiisa oo Axmaarana hadda ay maqraata iyaduna ka tahay dagaalka oo xataa Ethiopia layn doontaa. Axmaaradu awoodtaas hadda ma sile, waa faano, faanana dee waa iska yaacayaan iyagu, ayagu isbeddel bay rabaan faanadu. Horta saddex qorshaa jira ee Bidhaan kaa dabageeyo oo nimankan isku haystaan Abasiniyiinta iyo Eritreyaanku waa isku Abasiniyuun, horta waa isku qole, laakiin de saddex hal barnaamij oo waxaa jira ay ka midaysan yihiin iyo laba barnaamij saddexdooda ku kala tagsan yihiin baa jira.
Kow.
Xogta la soo ogaaday hal barnaamij oo Abiy in la rido dowladda Abiy la rido, Eritrea way ogashahay, Tigray way ogolyihiin, Axmaara way ogashahay.
Waa laga midaysan yahay.
Abiy ha la riday, maxaa ka dambeeya lasku haystaa? Marka Tigray waxay leedahay hadduu dalku hadduu anagu inaan xukunka qaban karnaan isku dayna, haddaan qaban weyno Ethiopia ha kala tagto. Eritrean waxay leedahay xukunka qaban maysaane aan kala dirra bahash, nin walba gobolkiisa gooso.
Hal kala diro oo nin kastii goolkiisa markaa maamusho.
1991-dii wixii ka horrey markuu Malis dalka la wareegayay, ani Eritrea Malis oo jabhaddii shacbiya oo hadda xilka Eritrea haystee madaxweynaha Eritrea hogaamiyo, waxaan heshiis ku hayn Ethiopia inay kala tagto, dowlado yar yar ay noqdaan. Malis baa iga baxay, Tigray amaad mar kale iga baxaan haddaan xukunkan Abiy nala ridno.
Aan soo wareejiyo aada weyn.
Maya, waan hadda khiyaano qudhigood wataan, waxay leeyihiin maya waan ridaynaa xukunka, qolo walbana way go'i. Axmaarana waxay leedahay aan ridne dalka Ethiopia anagu inu burburo ma rabno oo kala tago.
Axmaar haddaan nahay dalka annagaa iskale, yaan la burburin.
Iyaga mulkila iska dhigaa.
Cid kasta Tigray, Axmaarada waxay ku qanacsan tahay cid kasta in loo dhiibo, ama Eritrean ha loo dhiibo, ama Tigray ha loo dhiibo, ama Amxaar ha loo dhiibo, yaa laakiin dalkan yuuna kala tegin.
Aada weyn. Laakiin yaan la burburin.
Laakiin xalka mid heshiiska lagu yahay maamulka in la rido. Marka waxaa laleeyahay haddii maamulka la rido, ayagaa islayn doonaan, haddana waxay isku layn doonaan, waa la dhisi dowladnimii, lama dhisi doono.
Waa arki doonaa insha Allah halkay ku dambeyso. Kolley waa arkaysaan dagaalkii la saadaalinay maalmahan ee Eritrea Etoobiya qeyb ka mid in hadda uu ka bilowday gobolka Tigreega, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda ah ee Makale. Muuqaalkan intaasaan kusoo afmeyraan, daawadee la wadaaga saaxiibadii. Daawadayaal, sidaad la socota ama maalmahan waxa ay xiisad ay ka taagnayd dhankaas ee gobolka Tigreega, taasi oo udhexeysay hogaanka hadda xilka hayo Getachew Reda iyo weliba Debretsion Gebremichael oo ah ninka inta badan Tigreega ay ku daba tukadaan. Haddaba Tigreega maalmahan xiisadeedii way soo tiraysay, waxaadna ogeedeen in habeen hore uu ka dhacay gobolka afgembi dhicisoobay oo la doonayay in xilka looga tuuro Getachew Reda. Haddaba caawa maxaa socdo? Oohintaas iyo qayda aad maqlaysaan waa gobolka Tigreega. Ciidankii TDF ta ayaa waxaa la sheegay inay guud ahaanba ay la wareegeen caasimadda, taasi oo keenayso in afgembigii dhicisoobay in hadda uu suurto galay. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa iyada oo isla maanta xilka laga qaaday hogaankii nabadgelyada ee dowlad deegaanka Tigreega, kaasi oo lagu tuhunsanaa inuu gacansaar uu la leeyahay Debretsion Gebremichael iyo weliba Eritrea. Haddaba arrintan ayaa waxa ay keenaysaa mar kale xiisad ka dhex qarxi doonto Etoobiya iyo weliba Tigreega. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibka Doctor Shade oo arrintan si weyn ula socday. Doctor Shade, soo dhawow. Caawaad aragtaa gobolka Tigreega way ka bilaabatay, ciidanka TDF ta waxay la wareegeen guud ahaan caasimadda. Getachew laftiisa ma wixii yara oo ciidan baasna mataqaanaya u joogo. Marka xaggee ku socotaa Tigree?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Waa dhab, xaaladda gobolka Tigray way qasan tahay, welibana magaalada Mekele oo caasimadii ayaa gebi ahaanba dee dagaal baa ka soconaya u dhexeeya ciidanka TDF ta iyo kooxaha ee maaragtay taabacsan Getachew Reda oo ah madaxweynihii ku-meel gaadhka. Ciidamada TDF, sidaad ogsoon tahay, sidaad sheegtayba dee saraakiisha ugu sarreysay sida hogaanka nabadgelyada iyo laba taliyo oo saro, midna Bayana la dhaho, midna Yahunis la dhaho, waa ninkii Getachew Reda, waa kii shaqo joojin ku sameeyey.
Aada weyn.
Dhammaantood way qaadaceen, waxay ku sheegeen inayna soconaynin midaasi. Debretsion ka daba hadlayna wuxuu sheegay inayn xilka qaadistaasi ayn sharci ahayn, isagana uu deegaanka xukumo, Getachew Redana uu mandatekiisa uu dhacay.
Aada weyn.
Hawshii way kasii dartay. Marka maxay sameeyeen ciidanka TDF? Ciidanka TDF waxay sameeyeen magaalada afar jiho oo wadooyinka waaweyn ay kasoo galeen. Horta afartii wagood isku socodkii bay gaadiidkii joojiyeen. Haddana waxay u jeesteen ayagoo hubka culus wada airportka u jeesadeen oo joogeen ciidan Getachew taabacsan iyo boolis yar oo waagii heshiiskii Pretoria kadib la keenay oo Tigray isku dhaf ah oo si ammaanka dadka iyo airportka ay u joogaan ah isku dhaf ah ayaa joogay.
Oo boolisa. Sax.
Kuwiina way kala direen si toosa ayay airportkina si guudba oo cayan bay ula wareegeen, oo waxay dhahan wax ka soo degi doona hataa haddayba ciidamo military Getachew gurmud Addis Ababa kasoo kici lahaayeen, airportka way la wareegeen.
Maaha. Sax, ma soo gaari karaanba.
Oo ma soo gaari karaan. Hawaduna markaa inay xidhan tahay, dagaalkii Tigray iyo dowladuna bilowday ayaa iska cad, sababtoo dee dowladdu waxay aqoonsan tahay maamulka Getachew Reda, oo Getachew Reda dowladda ayadaa meesha keensatay, ayadaana soo dhistay Getachew Reda, ayadaana taageeraysay. Maalinkasan Addis Ababa iska xaadirinay, diyaaradu si toosay usoo degayeen.
Sax.
Marka horta caasimadii si guud bay oola wareegeen. Getachew Reda hadda inuu guri ku jiro oo halkaasi uu xaaladiisu ay aad u adag tahay waxay noqon doonaan la saadaalin karin ayay xogtu sheegaysaa.
Aan la saadaalin karin waxay noqonayso. Sax.
Sidoo kale mayna maqala ku istaagin ciidamadan, haddana waxay galeen magaalada labaad ee ugu weyn deegaanka Tigray ayaa caawa ayadana yay la wareegeen, oo ayadana Adigrat la dhaho, magaalada Adigrat oo magaalo weyn oo taariikh oo magaaladii uu Malis Zenawi kasoo jeeday, qowmiya qoyskiisa ay degaan ah, oo Malis xataa meeshu ka duuli jiray ama meeshu ku dhashayba ah, ayadana caawa si cayan ba ugu dhawaaqeen ciidanka TDF inay gacantooda ku jirto gebi ahaana maamulka Getachew iyo wixii ka talin lahaa xafiisyada inay xireen.
Ko. Okay.
Marka hawl baa bilaabatay.
Sax.
Hawshan marka xaggay salka ku haysaa?
Ko.
Waa in la isweydiiyo.
Tan dadka ay raadinayn taas weeye.
Haa, Dadku ta isweydiinaya waxaa waaye dagaalkan xaggee salka ku hayaa, xaggee u socdaa?
Maxaa soo celiyey?
Ma Tigray baa dagaalkii u xiisay ay dowladda Itoobiya kula jira? See qorshuu yahay? Isbeddel baa socda mandiqadan aynu ku noolnahay, isbeddel weyn ayaa socda.
Ko.
Isbeddelku muxuu yahay? Dowladda Eritrea la dhaho waxay la heshiisay nimanka TDF ta la dhaho.
Sax.
Sidaad ogsoon tahayba, Getachew Reda wuxuu ahaa wafdigii dowladda Itoobiya ee Pretoria kula soo heshiiyey.
Aada weyn.
Heshiiskaasi waa kay dowladda Itoobiya Eritrea ay ku kala tageen ee xidhiirkooda uu ku go'ay, ee gebi ahaanba ay xidhiirka iskugu jareen oo ay dhaheen dee Eritrea ay ka xanaaqdo, tiri haddaad marba heshiis soo gasheen, heshiiskaan anagoo Eritrea ana laga qayb gelin, anagu arrintaasi Abiya waan diidnay.
Sax.
Arrintaas markay dhacday, Getachew Reda waa kii soo laabtay. Waa kii ninkii Debretsion yiri Getachew maxaad soo heshiiskii soo galay, Debretsion waa kii qaadacay. Dee Debretsion yiri anaga heshiiskaasi deegaanka Tigray ma anfaco. Marka Debretsion iyo ninka la dhaho ee madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki isku mowqif ay ka istaageen, kadibna xiriir bay sameeyeen, way heshiiyeen. Marka hadda xiriirkan waxaa waaye barnaamijka Eritrea dabada ka riixaysa inay Abiy maqala laga saaro iyo wuxuu kooxiisa iyo dagaal lagu qaado. Xataa waxaad maqlaysid waxaa hadlayay ninkii taliyaha sare ee ciidanka militariga, horey taliyihii sare oo militariga Itoobiya u ahaan jiray oo hadda gobolka Tigray ku sugan oo ciidanka TDF ka mid ah ayaa warbaahinta la hadlay.
Aada weyn. Ku-xigeenka hore wey Baashi.
Haa, wuxuu yidhi dagaalka dhaqdhaqaaqa hadda soconaya ma aha buu yidhi mid ku istaagi doona gobolka Tigray oo keliya, meelo badan ku faafi doona, ilaa Itoobiya uu saameyn doonaa. Marka ciidankan TDF ee airportkana xidhay waa inqilaabkoo dhacay. Waa airportka hadda ciidankani dowladda Itoobiya ma taabacsan, waxay aaminsan yihiin inay xukunka Itoobiya iyagoo ay gacanta ku hayaan iyo inay deeganka Tigray uu dalka go'o. Marka ayagiyo Itoobiya saas oo xabad ba bilaabatay gobolka Tigray iyo dowladda Itoobiya saasay ku bilaabatayba.
Sax.
Eritrea ma soo geli doonta? Way soo geli, sababtoo Eritrea 24 sac ka hor 35,000 oo military ayaa waxay ka soo dhanka deegaanka Canfarta ayay soo gaadheen.
Ay ka soo gudbeen. Aada weyn.
Dhankan magaalada Humera la dhaho ee saddexda magaalood ku taalla dekada Qalan la dhaana ayadana way soo gaadheen.
Saddex xagalka.
Ciidamadaas ciidanka TDF ay taageeri doonaan. Gobolka la dhaho Wolqeytar ee deegaanka Axmaarada ayadana waxaa la sheegay inay militariga Itoobiya ay gaadheen oo kiina xagga Addis Ababa laga soo daabulo, diyaarado lagu soo daabulay in lagu daadiyey.
Sax.
Oo waa gobolkaasna lasku haystay, Axmaarada Tigray oo isku haysteen ee waayadii ugu dambeysay faanadu ay aadka iyo ciidamo dowladda Itoobiya ay ku wada sugnaayeen. Marka hawl baa taagan, wixii la saadaalinayay haddayna curatay baashu. Maandeeq way dhashay, bal waan arkayna meesha salka dhigato.
Abiy inta badan waa faani jiray oo muxuu ahaa 1 milyan oo ciidan baan haystaa iyo howlo badan buu ka sheekeyn jiray. Maanta u dambeysay waad arkaysayo waa fashil buu lugaha la galay, canab iyo tufaax aan ka bixin dalka Itoobiya yuu soo saaray Facebookiisa, Itoobiya weeye.
Yuu yidhi waa Itoobiya meeshan.
Kadib markii la ogaaday uu ka saaray.
Wuu ka saaray haddana meesha.
Marka arrintaas sooma sheegi karto wixii uu na tusayay dhahay diyaaradaha waxaa samaysanaa droniska iyo hubkaan soo saaraa iyo waxaan dhan in ah wax uu na soo dhowlogareeyo la keenay YouTube-ka.
Horta arrintaas way jirtaa. Nin diblomaasiya wuxuu sheegay Abiy Axmed waxyaabaha buunbuuninayo. Horta wuxuu yidhi diblomaasiyadna maaha oo diblomaasiyad ahaan ee aad oolama xidhiidho. Wuxuu yidhi sababteeda dowlad hub samaysanaysa, dowlad warshadaheeda meesha ay ku yaalaan iyo meesha aad booqatay iyo meesha wax lagu sameynaya horta adduunka ma jirta buu yidhi.
Sheegaysa.
Midaas horta waa diblomaasiyad xuma, haddayba jirta waa diblomaasiyad xuma buu yidhi. Ani laakiin inay jirta ilama aha buu yidhi.
Sax.
Waxaan aaminsanahay waxaan cajal la soo diyaariyey inuu yahay, kadibna maanta la furay lala leeyahay meeshu waa Itoobiya. Ma fahantay?
Sax.
Ama barnaamijka hore si beena loo diyaariyey oo wax dee sawir igu sawir ah inuu yahay baan aaminsanahay buu yidhi. Sidoo kale rasaasta ay Itoobiya sheegtay ayadana waa lagu haystaa hadda Abiy Axmed inay rasaas kaara samayn karto Itoobiya oo gudaheeda lagu samayn karo, mandiqaday khatar ku leedahay amnigeeda.
Ko. Aada weyn.
Haa, ayadana waa lasku haystaa. Marka bal Abiy Axmed Oromo wada madax xiiran baa ku hareeraysan, inay Oromadaas ay difaaci doonaan iyo warshadaha uu sheegayo banaanka iskeen baan leenahay. Dagaalkan Eritrea iyo Tigray oo isla socda iyo Abiy Axmed iyo xulafadiisa oo Axmaarana hadda ay maqraata iyaduna ka tahay dagaalka oo xataa Itoobiya layn doontaa. Axmaaradu awoodtaas hadda ma sile, waa faano, faanana dee waa iska yaacayaan iyagu, ayagu isbeddel bay rabaan faanadu. Horta saddex qorshaa jira ee Bidhaan kaa dabageeyo oo nimankan isku haystaan Abasiniyiinta iyo Eritreyaanku waa isku Abasiniyuun, horta waa isku qole, laakiin de saddex hal barnaamij oo waxaa jira ay ka midaysan yihiin iyo laba barnaamij saddex qodob kala tagsan yihiin baa jira.
Ko.
Xogta la soo ogaaday hal barnaamij oo Abiy in la rido dowladda Abiy la rido, Eritrea way ogashahay, Tigray way ogolihiin, Axmaara way ogashahay.
Waa laga midaysan yahay.
Abiy ha la riday, maxaa ka dambeeya lasku haystaa? Marka Tigray waxay leedahay Hadduu dalku, hadduu anagu inaan xukunka qaban karnaan isku dayna, haddaan qaban weyno Etoobiya ha kala tagto. Eritrean waxay leedahay xukunka qaban maysaane, aan kala dirra bahash.
hal kala diro, Oo nin kastii gobolkiisa markaa
nin walba gobolkiisa gooso. 1991-dii wixii ka horrey markuu Malis dalka la wareegayay, ani Eritrea Malis oo jabhadii shacbiya oo hadda tan xilka Eritrea haystee madaxweynaha Eritrea hogaamiyo, waxaan heshiis ku hayn Etoobiya inay kala tagto, dowlado yar yar ay noqdaan. Malis baa iga baxay, Tigray amaad mar kale iga baxaan haddaan xukunkan Abiy nala ridno.
Aada u weyn.
Maya, waan hadda khayaana qudhigood wataan, waxay leeyihiin maya, waan ridaynaa xukunka, qolo walbana way goy. Axmaarana waxay leedahay aan ridne dalka Etoobiya, anagu inu burburo ma rabno oo kala tago. Axmaara haddaan nahay dalka annagaa iskale, yaan la burburin.
iyaga mulkila iska dhigaa.
Cid kasta Tigray, Axmaarada waxay ku qanacsantahay cid kasta in loo dhiibo, ama Eritrean ha loo dhiibo, ama Tigray ha loo dhiibo, ama Axmaar ha loo dhiibo, Yaan, laakiin dalkan yuuna kala tegin.
Aada u weyn. laakiin yaan la burburin.
Laakiin halka mid heshiiska lagu yahay maamulka in la rido. Marka waxaa laleeyahay haddii maamulka la rido, ayagaa islayn doonaan, haddana waxay isku layn doonaan, waa la dhisi dowladnimii lama dhisi doono.
Waa arki doonaa insha Allah halkay ku dambeyso. Kolley waa arkaysaan dagaalkii la saadaalinay maalmahan ee Eritrea iyo Etoobiya qeyb ka mid in hadda uu ka bilowday gobolka Tigreega, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda ah ee Makale. Muuqaalkan intaasaan kusoo afmeerna, daawadee la wadaaga saaxiibadii. Daawadayaal, sidaad la socota ama maalmahan waxa ay xiisad ay ka taagnayd dhankaas ee gobolka Tigreega, taasi oo udhexeysay hogaanka hadda xilka hayo Getachew Reda iyo weliba Debretsion Gebremichael oo ah ninka inta badan Tigreega ay ku daba tukadaan. Haddaba Tigreega maalmahan xiisadeedii way soo tiraysay, waxaadna ogeedeen in habeen hore uu ka dhacay gobolka afgembi dhicisoobay oo la doonayay in xilka looga tuuro Getachew Reda. Haddaba caawa maxaa socdo? Oohintaas iyo qayda aad maqlaysaan waa gobolka Tigreega. Ciidankii TDF ta ayaa waxaa la sheegay inay guud ahaanba ay la wareegeen caasimadda, taasi oo keenayso in afgembigii dhicisoobay in hadda uu suurto galay. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa iyada oo isla maanta xilka laga qaaday hogaankii nabadgelyada ee dowlad deegaanka Tigreega, kaasi oo lagu tuhunsanaa inuu gacansaar uu la leeyahay Debretsion Gebremichael iyo weliba Eritrea. Haddaba arrintan ayaa waxa ay keenaysaa mar kale xiisad ka dhex qarxi doonto Etoobiya iyo weliba Tigreega. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibka Doctor Shade oo arrintan si weyn ula socday. Doctor Shade, soo dhawow. Caawaad aragtaa gobolka Tigreega way ka bilaabatay, ciidanka TDF ta waxay la wareegeen guud ahaan caasimadda. Getachew laftiisa ma wixii yara oo ciidan ba asna mataqaanaya u joogo. Marka xaggee ku socotaa Tigree?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Waa dhab, xaaladda gobolka Tigray way qasan tahay, welibana magaalada Mekele oo caasimadii ayaa gebi ahaanba dee dagaal baa ka soconaya u dhexeeya ciidanka TDF ta iyo kooxaha ee maaragtay taabacsan Getachew Reda oo ah madaxweynihii ku-meel gaadhka ah. Ciidamada TDF, sidaad ogsoon tahay, sidaad sheegtayba, dee saraakiisha ugu sarreysay sida hogaanka nabadgelyada iyo laba taliyo oo saro, midna Bayana la dhaho, midna Yahunis la dhaho, waa ninkii Getachew Reda, waa kii shaqo joojin ku sameeyey.
Aada weyn.
Dhammaantood way qaadaceen, waxay ku sheegeen inayna soconin midaasi. Debretsion ka daba hadlayna wuxuu sheegay inayn xilka qaadistaasi ayn sharci ahayn, isagana uu deegaanka xukumo, Getachew Redana uu mandatekiisa uu dhacay.
Aada weyn.
Hawshii way kasii dartay. Marka maxay sameeyeen ciidanka TDF? Ciidanka TDF waxay sameeyeen magaalada afar jiho oo wadooyinka waaweyn ay kasoo galeen. Horta afartii wagood isku socodkii bay gaadiidkii joojiyeen. Haddana waxay u jeesteen ayagoo hubka culus wada airportka u jeesadeen oo joogeen ciidan Getachew taabacsan iyo boolis yar oo waagii heshiiskii Pretoria kadib la keenay oo Tigray isku dhaf ah oo si ammaanka dadka iyo airportka ay u joogaan ah isku dhaf ah ayaa joogay.
Oo boolis
Kuwiina way kala direen si toosa ayay airportkina si guudba oo cayan bay ula wareegeen, oo waxay dhahan wax kasoo degi doona Hataa xatayba ciidamo military Getachew gurmud Addis Ababa kasoo kici lahaayeen, airportka way la wareegeen.
Maaha. Sax, ma soo gaari karaan.
Oo ma soo gaari karaan. Hawaduna markaa inay xidhan tahay, dagaalkii Tigray iyo dowladuna bilowday ayaa iska cad, sababtoo dee dowladdu waxay aqoonsan tahay maamulka Getachew Reda, oo Getachew Reda dowladda ayadaa meesha keensatay, ayadaana soo dhistay Getachew Reda, ayadaana taageeraysay. Maalinkasan Addis Ababa iska xaadirinay, diyaaradu si toos usoo degayeen. Marka horta caasimadii si guud bay oola wareegeen. Getachew Reda hadda inuu guri ku jiro oo halkaasi uu Xaaladiisu ay aada u adag tahay, waxay noqon doon la saadaalin karin ayay xogtu sheegaysaa.
Aan la saadaalin karin waxay noqonayso. Sax.
Sidoo kale mayna maqala ku istaagin ciidamadan, haddana waxay galeen magaalada labaad ee ugu weyn deegaanka Tigray ayaa caawa ayadana yay la wareegeen, oo ayadana Adigrat la dhaho, magaalada Adigrat oo magaalo weyn oo taariikh oo magaaladii uu Malis Zenawi ka soo jeeday, qowmiya qoyskiisa ay degaan ah, oo Malis xataa meeshu ka duuli jiray ama meeshu ku dhashayba ah, ayadana caawa si cayan ba ugu dhawaaqeen ciidanka TDF inay gacantooda ku jirto, gebi ahaana maamulka Getachew iyo wixii ka talin lahaa xafiisyada inay xireen.
Ko. Okay.
Marka hawl baa bilaabatay.
Sax.
Hawshan marka xaggay salka ku haysaa?
Ko.
Waa in la isweydiiyo.
Tan dadka ay raadinayn taas weeyaba.
Haa, dadku ta isweydiinaya waxaa waaye dagaalkan xaggee salka ku hayaa, xaggee u socdaa?
Maxaa soo celiyey?
Ma Tigray baa dagaalkii u xiisay ay dowladda Itoobiya kula jira? See qorshuu yahay? Isbeddel baa socda mandiqadan aan ku noolahay, isbeddel weyn ayaa socda.
Ko.
Isbeddelku muxuu yahay? Dowladda Eritrea la dhaho waxay la heshiisay nimanka TDF ta la dhaho.
Sax.
Sidaad ogsoon tahayba, Getachew Reda wuxuu ahaa wafdigii dowladda Itoobiya ee Pretoria kula soo heshiiyey.
Aada weyn.
Heshiiskaasi waa kay dowladda Itoobiya Eritrea ay ku kala tageen, ee xidhiirkooda uu ku go'ay, ee gebi ahaanba ay xidhiirka iskugu jareen, oo ay dhaheen dee Eritrea ay ka xanaaqdo, tiri haddaad marba heshiis soo gasheen, heshiiskaana anagoo Eritrea ana laga qayb gelin, anagu arrintaasi Abiya waan diidnay.
Sax.
Arrintaas markay dhacday, Getachew Reda waa kii soo laabtay, waa kii ninkii Debretsion yiri Getachew maxaad soo heshiiskii soo galay, Debretsion waa kii qaadacay. Dee Debretsion yiri anaga heshiiskaasi deegaanka Tigray ma anfaco. Marka Debretsion iyo ninka la dhaho ee madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki isku mowqif ay ka istaageen, kadibna xiriir bay sameeyeen, way heshiiyeen. Marka hadda xiriirkan waxaa waaye barnaamijka Eritrea dabada ka riixaysa inay Abiy maqala laga saaro iyo wuxuu kooxiisa iyo dagaal lagu qaado. Xataa waxaad maqlaysay waxaa hadlayay ninkii taliyaha sare ee ciidanka militariga, horey taliyihii sare oo militariga Itoobiya u ahaan jiray, oo hadda gobolka Tigray ku sugan oo ciidanka TDF ka mid ah, ayaa warbaahinta la hadlay.
Aada weyn. Ku-xigeenka hore wey Baashi.
Haa, wuxuu yidhi dagaalka dhaqdhaqaaqa hadda soconaya ma aha buu yidhi mid ku istaagi doona gobolka Tigray oo keliya, meelo badan ku faafi doona, ilaa Itoobiya uu saameyn doonaa. Marka ciidankan TDF ee airportkana xidhay waa inqilaabkoo dhacay. Waa airportka hadda ciidankani dowladda Itoobiya ma taabacsan, waxay aaminsan yihiin inay xukunka Itoobiya iyagoo ay gacanta ku hayaan iyo inay deeganka Tigray uu dalka go. Marka ayagiyo Itoobiya saas oo xabad ba bilaabatay gobolka Tigray iyo dowladda Itoobiya saasay ku bilaabatayba.
Sax.
Eritrea ma soo geli doonta? Way soo geli, sababtoo Eritrea 24 sac ka hor 35,000 oo military ayaa waxay ka soo dhanka deegaanka Canfarta ayay soo gaadheen.
Ay ka soo gudbeen. Aada weyn.
Dhankan magaalada Humera la dhaho ee saddexda magaalo ku taalla dekada Qalala dhaana ayadana way soo gaadheen.
Saddex agalka.
Ciidamadaas ciidanka TDF ay taageeri doonaan. Gobolka la dhaho ee Wolqeytar ee deegaanka Axmaarada ayadana waxaa la sheegay inay militariga Itoobiya ay gaadheen oo kiina xagga Addis Ababa laga soo daabulo, diyaarado lagu soo daabulay in lagu daadiyey, oo waa gobolkaasna lasku haystay Axmaarada Tigray oo isku haysteen ee waayadii ugu dambeysay faanadu ay aadka iyo ciidamo dowladda Itoobiya ay ku wada sugnaayeen.
Sax.
Marka hawl baa taagan, wixii la saadaalinayay haddayna curatay baashu. Maandeeq way dhashay, bal waan arkayna meesha salka dhigato.
Abiy inta badan waa faani jiray oo muxuu ahaa 1 milyan oo ciidan baan haystaa iyo howlo badan buu ka sheekeyn jiray. Maanta u dambeysay waa dharkiisayo waa fashil buu lugaha la galay, canab iyo tufaax aan ka bixin dalka Itoobiya yuu soo saaray Facebookiisa, Itoobiya weeye.
Yuu yidhi waa Itoobiya meeshan, wuu ka saaray haddana meesha.
Kadib markii la ogaaday uu ka saaray. Marka arrintaas sooma sheegi karto wixii uu na tusayay dhahay diyaaradaha waxaa samaysanaa droniska iyo hubkaan soo saaraa iyo waxaan dhan in ah wax uuna soo dhowlogareeyo la keenay YouTube-ka.
Horta arrintaas way jirtaa. Nin diblomaasiya wuxuu sheegay Abiy Axmed waxyaabaha buunbuuninayo. Horta wuxuu yidhi diblomaasiyadna maaha oo diblomaasiyad ahaan ee aad oolama xidhiidho. Wuxuu yidhi sababtooda dowlad hub samaysanaysa, dowlad warshadaheeda meesha ay ku yaalaan iyo meesha aad booqatay iyo meesha wax lagu samaynayo horta adduunka ma jirta buu yidhi.
Sheegaysa.
Midaas horta waa diblomaasiyad xuma, haddayba jirta waa diblomaasiyad xuma buu yidhi. Ani laakiin inay jirta ilama aha buu yidhi.
Sax.
Waxaan aaminsanahay waxaan cajal la soo diyaariyey inuu yahay, kadibna maanta la furay lala leeyahay meeshu waa Itoobiya. Ma fahantay?
Sax.
Ama barnaamij hore si beena loo diyaariyey oo wax dee sawir igu sawir ah inuu yahay baan aaminsanahay buu yidhi. Sidoo kale rasaasta ay Itoobiya sheegtay ayadana waa lagu haystaa hadda Abiy Axmed inay rasaas kaara samayn karto Itoobiya oo gudaheeda lagu samayn karo, mandiqaday khatar ku leedahay amnigeeda.
Ko. Aada weyn.
Haa, ayadana waa lasku haystaa. Marka bal Abiy Axmed Oromo wada madax xiiran baa ku hareeraysan, inay Oromadaasi ay difaaci doonaan iyo warshadaha uu sheegayo banaanka iskeen baan leenahay. Dagaalkan Eritrea iyo Tigray oo isla socda iyo Abiy Axmed iyo xulafadiisa Oy Axmaarana hadda ay maqraata iyaduna ka tahay dagaalka, oo xataa Etoobiya layn doontaa. Axmaaradu awood sidaas hadda ma sile, waa Faano. Faanana dee waa iska yaacayaan iyagu isbeddel bay rabaan Faanadu. Horta saddex qorshaa jira ee Bidhaan kaa dabageeyo oo nimankan isku haystaan Abasiniyiinta iyo Eritriyaanku. Waa isku Abasiniyiin horta, waa isku qole, laakiin de saddex hal barnaamij oo waxaa jira ay ka midaysan yihiin iyo laba barnaamij saddexdooda ku kala tagsan yihiin baa jira. Xogta la soo ogaaday, hal barnaamij oo Abiy in la rido dowladda.
Waa laga midaysan yahay.
Abiy la rido, Eritrea way ogashahay, Tigray way ogoli, Axmaara way ogashahay. Abiy ha la riday, maxaa ka dambeeya lasku haystaa marka? Tigray waxay leedahay hadduu dalku, hadduu anagu inaan xukunka qaban karnaan isku dayana, haddaan qaban weyno Etoobiya ha kala tagto. Eritrean waxay leedahay xukunka qaban maysaane, aan kala dirra baash.
hal kala diro, Oo nin kastii goolkiisa markaa
Nin walba gobolkiisa gooso. 1991-dii wixii ka horrey markuu Malis oo dalka la wareegayay, ani Eritrea Malis oo jabhadii shacbiya oo hadda tan xilka Eritrea haystee madaxweynaha Eritrea hogaamiyo, waxaan heshiis ku hayn Etoobiya inay kala tagto, dowlado yar yar ay noqdaan. Malis baa iga baxay, Tigray amaad mar kale iga baxaan haddaan xukunkan Abiy nala ridno.
Aada u weyn.
Maya, waan hadda khayaana qudhigood wataan, waxay leeyihiin maya, waa ridaynaa xukunka. Qolo walbana way go'i. Axmaarana waxay leedahay aan ridne dalka Etoobiya, anagu inu burburo ma rabno oo kala tago. Axmaara haddaan nahay dalka annagaa iskale, yaan la burburin.
Iyaga mulkila iska dhigaa.
Cid kasta Tigray, Axmaarada waxay ku qanacsantahay cid kasta in loo dhiibo, ama Eritreyaan ha loo dhiibo, ama Tigray ha loo dhiibo, ama Axmaar ha loo dhiibo.
Aad u weyn. Laakiin yaan la burburin.
Yaan, laakiin dalka yuuna kala tegin. Laakiin xalka mid heshiiska lagu yahay maamulka in la rido. Marka waxaa laleeyahay haddii maamulka la rido, ayagaa islayn doonaan, haddana waxay isku layn doonaan, waa la dhisi dowladnimii, lama dhisi doono.
Waa arki doonaa insha Allah halkay ku dambeyso. Kolley waa arkaysaan dagaalkii la saadaalinay maalmahan ee Eritrea iyo Etoobiya qeyb ka mid in hadda uu ka bilowday gobolka Tigreega, gaar ahaan magaaladiisa caasimada ah ee Makale. Muuqaalkan intaasaan kusoo afmeerna, daawadee la wadaaga saaxiibadii.